Haddana waxaan wacayaa Shabxad Xalwo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha caawa halka isugu yimid waa salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waxa weeye hadal ahaan ma buuxsho caawa, wadaadadii waa hadleen, communityyadii waa hadleen, haatan waxgaradkii baa hadlaya magaalada Boston. Ha loo sacbiyo waxgaradka magaalada Boston. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye anigu wax badan odhan maayo, waxaan odhanayaa hadalkii dad badan baa qaatay. Calankaa buluuglaha ma ujeedaan? Ha loo hiiliyo, hiil buu u baahan yahay. Soomaali oo dhan buu hiil uga baahan yahay. Calankaa ha loo hiiliyo, hooyada Soomaaliyeed ha loo hiiliyo, dhallaanka Soomaaliyeed ha loo hiiliyo, ciidda Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Sharafta aan caawa halkaa isugu nimid waa madaxweynaheenna qaaliga ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisa Xasan Khayre. Labadaba waa soo dhawaynaynaa, si gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, weli caadbo waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa bitaana saalixa inuu siiyo, inuu bitaana saalixa siiyo. Aamiinta ku dhaha. Ilaahay bitaana saalixa ha siiyo, Ilaahay bitaana saalixa ha siiyo. Hadday hagaagaan calankaasa hagaagaya, Soomaalida hagaagaysa, dalkeenna iyo dadkeenniiba hagaagaya, cisigeenni iyo karaamadeenni iyo sharafteenni baa soo noqonaysa. Qof walboo Soomaaliya waxa ka maqan waa karaamo iyo sharaf uu dalkiisa gudihiisana ku helo, dibaddana ku helo. Wax kaloo inaga maqan ma laha. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa labada ra'iisul baarlamaan, iyagana waa soo dhawaynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa taqwada Ilaahay, inay Ilaahay ka baqaan, inay dalka iyo baarlamaanada dalka ammaanada u dhiibtay inay dowladda kula xisaabtamaan, inay xaqa horseedaan, inayan noqon hayeeshaalayaal, inay dowladdu haddii ay dariiqa ka leexatay ay toosiyaan. Dadka toosin kara waa iyaga. Innaguna waxaan nahay shacabkii, inaannu wixii wanaagsan aanu u dirno dowladda, ku taageerno, caqabadaha aan joojinno, dacaayadaha aan joojinno, brobagandooyinka aan joojinno, dowladda aan ku taageerno, gacmo furan ku soo dhawayno, wixii dhaqaale ay u baahdaana nalaga dalbadana aynu taageerno. Inta caawa halkaa fadhida, anigu waxaan ka mid ahay dadkii guddigii diyaariyey xafladdan, member baan ka ahay. Gabdho badanoo Luul ay ka mid tahay, Libin ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, Fardoos, Sahre Warfaa, wiilasha waa badan yihiin, Raxmo Sheybe, intaas iyo baanu nahay gabdhaha. Wiilashuna waxaa weeye hadda ma tirin karo, waa badan yihiin, iyagaa is sheegi doona. Waxaan rajaynaynaa dadkaan markaanu hadda dad baa waxay lahayn waxbaan bixinaynaa. Intii naas timid xafladdaa markii la yidhi hala diyaariyo, in badan baa caawa soo labisatay, waxna aan bixin. Waxaa loo baahan yahay inaan waxba la isu qarin. Waxaa loo baahan yahay inaad gacanta markii loo baahdo dowladda iyo dadka in la taageero, inaad gacantana wax ka dhiibtaan, shaqadana wax ka qabataan. Markhaati beena in loo soo labisto looma baahna. Waxaa weeye xaflado kalaa soo socda, waxyaabo kalaa soo socda, madax kalaa imaanaysa. Gacantana ka hadla, afkana ka hadla, dadkana taageera. Intii dhiibtayna Ilaahay jaziya abaal idinka siiya. Caawa intaasaad ku fadhidaan meesha oo maxaan ku idhahdaa aad karaamada iyo sharaftaa ku hesheen. Inta aan dhiibinna waa idin soo dhawaynaynaa, laakiin dowladda iyo abaaraha ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Towfiiqda idin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxdii hore oo xilka isku dhiibtay min Aadan Cadde anoon kala saarayn ilaa iyo hadda, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta joogtana Allah garab galo, inta maqanna Allah nabad keeno, inta tagtana waxaa leeyahay guulaysta kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.